Ee Jubbaland waxa uu meel mariyey in doorasho aysan ka dhici doonin gobolka Gedo haddii aysan dowladda ciidamada aysan ka saarin. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa ay hirgeliyeen xarun saddexaad oo lagula tacaalayo amaba lagu baarayo xanuunka coronavirus. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Itoobiya oo ku dhawaaqday in dalka Itoobiya ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkayaga fiidnimo. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Howdiisi aanbaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane Cismaan Yare. Taariikhduna waa 6da bisha 10aad sanada 2020-ka. Guddiga doorashooyinka uu dhowaana magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa meel mariyey amaba go'aano ka soo saaray doorashooyinka kusoo foodleh maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Sida warbixintani uu Jowhar inooga soo diray waryahayaga Shariif Suuriye Xaanshe.
Guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay shaaciyeen habraacyada doorashada Hirshabeelle. Kulan ay ku yeesheen magaalada tani Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga hadleen arrintan. Afhayeenka guddiga Siyaad Maxamuud Isxaaq ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habraacyada ay diyaariyeen guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Shaacinta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2020-ka. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 1, jadwalka shaqo ee guddiga. 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8da ilaa iyo 15ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 16ka ilaa iyo 20ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada, waxaa loo asteeyey 26ka ilaa 28ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 31ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 5ta Nofembar ilaa iyo 10ka Nofembar 2020-ka. Saxaafadda qeybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala howsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan iyo markii ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo kala duduwani ay la qaadanayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Shariif Shuuriye Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.
Mahadsanid Shariif.
Kadib guddiga markii ay soo saareen arrinkaasi, waxaa ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Doctor Maxamed Waare, oo asiga hore guddigaasi u magacaabay. Sida warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa uga digay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle habraaca ka muuqda jadwalka doorashada oo u muuqda mid lagu degdegayo, waxaana lagula taliyay in dhismaha maamulka Hirshabellada cusub aysan noqon mid hadda jirta oo kale. Madaxweyne Waare ayaa guddiga u soo jeediyay talooyin ah in ay ka fiirsadaan jadwalka boobsiiska ay soo saareen, taasi oo dad fara badan ay u fasirteen mid sii kala diri karta maamulka Hirshabelle, rajo xumana ku beertay dadka daneynaya Hirshabellada cusub. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare waxaa kaloo ku qornaa qodob ku socday wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle, waxaana lagula taliyay inay dhameyso khilaafka u dhexeeya beelaha qaar oo ka mid ah waxyaabaha ragaadinaya maamulka hadda waqtigiisa uu gabagabada yahay Hirshabelle, isla markaana ay la kaashato dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo deeq-bixiyayaasha sidii dib u heshiisiin waarta loo dhex dhigi lahaa dadka shacabka si loo helo Hirshabelle cusub. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha inay qabato shirweyne la isugu keenayo dhammaanba odayaasha dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada, wabarada, imaamyada, salaadiinta iyo wixii la midka ah si ay kaga hadlaan awood qaybsiga maamulka Hirshabellada cusub. Waxaana uu uga digay madaxweyne Waare in shakhsiyaad siyaasiyiin ah ay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ay noqonayso Hirshabellada cusub. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta shaaciyay jadwalka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in bishan ilaa bilowga bisha soo socota ay ku dhammaystiri doonaan howlaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, balse madaxweyne Waare ayaa taasi ka biyo diiday.
Taasina waxay ahayd warbixintii waryahayga Yaasiin Cali Axmed. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo kaashanaysa World Vision ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga ka furtay shaybaarkii saddexaad oo lagula tacaalayo amaba lagu baarayo xanuunka coronavirus. Daafurka maanta waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Yuusuf Xaaji oo ay wehelinayeen agaasimaha guud Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo howlo shaqo u joogay magaalada Gaalkacyo. Shaybaarka maanta laga daafuray magaalada Gaalkacyo ayaana noqonaya kii saddexaad oo meelaha ay ka arrimiyaan maamulka Puntland la geeyo si loo ogaado xanuunka coronavirus dadka uu soo ridanayo amaba jirkooda uu ku jiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa uu si cad ugu sheegay in doorasho aysan ka dhici doonin gobolka Gedo haddii aanan laga saarin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warbixintani uu ku eegayo Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoo khudbadda furitaankiisa kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xildhibaanada ugu warbixiyay xaaladda Jubbaland, isagoo sheegay in muddo hal sano ah ay kasoo wareegatay markii dib loo doortay, sababtuu ilaa hadda xukuumadda usoo dhisi la'yahayna ay tahay inuu raadinayo midnimada iyo wadajir Jubbaland oo dhab ah, taasoo ilaa hadda guulo la taaban karo laga gaaray, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka dhabaysa himilooyinka shacabka iyo filayaasha ay ka qabaan dowladooda. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jubbaland in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo ay tahay waxa ilaa hadda uu raadinayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana uu albaabada u furay cid walba oo arrintaasi ku lug leh, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ilaa hadda ay dhinacooda waxba ka socon la'yihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka ah xal laga gaaro arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo. Wuxuuna intaas ku daray madaxweynuhu in iyadoona ay gobolka Gedo tegin maamulka gobolka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, dowladda federaalkana aanay ciidamadeeda kala bixin gobolka Gedo, aanay ka dhici karin doorashada xildhibaanada qaybta loo asteeyay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gobernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad. Dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinayaa dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadalno. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jireen ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon doonto.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay dalka Itoobiya ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, taa oo codayn doonaan dhammaanba shucuubta kala gedisan ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa qaban doonta doorashooyinka ka hor bisha Sebtembar ee sanadka soo socda. Madaxweynaha ayaa sheegtay in isbeddel lagu sameeyey guddiga doorashooyinka si loo hubiyo madax bannaanidooda. Madaxweyne Sela ayaa sidoo kale waxa ay baarlamaanka ay dalkaasi ay ka hor sheegtay in dowladdu ay hubin doonto nabadda, xasiloonida iyo weliba amniga dalkaasi, iyadoona ay ku dhawaaqday baarlamaanka hortiisa xilli ay khudbad ka jeedinaysay in waddanka uu geli doono doorasho codayn xaq iyo xalaal ah, taa oo dhammaanba ay codayn doonaan shucuubta waddanka Itoobiya. Gobolka waqooyiga Itoobiya ee ku yaala ee Tigreeda ayaana waxa uu qabsaday doorasho goboleedka ee ka dhaca qeybo ka mid a dalkaasi, asigoona jebiyey amarka dowladda federaalka kaga tegay ee ahaa in doorashadaasi la joojiyo. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warrameeyey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmaynay, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net.